Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo ku jirtay waraysigii uu bixiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaybtii ugu horeysay hadda ay sii daysay warbaahinta Horufadhi. Inkastoo waraysigan uusan complete ahayn ama uusan dhammaystirnayn oo qayb yar oo introduction ah markaasi la soo daayey, isla markaana aan ka codsanayo in Horufadhi ay soo dedejiso waraysigan, haddana laba qodob oo ku jirta qaybta hore ayaan bal rabaa inaan analysis aan ku sameeyo. Mid waa cashar uu bixiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya marka laga hadlayo siyaasaddu maxay tahay. Midna waa eedeyn weyn oo uu jeediyey madaxweynaha 10aad ee hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bal labadaa qodob ayaynu bal dhinacyo kala duwan ka istaagaynaa, isla markaana analysis ayaynu ku samayn doonaa. Adinkana waxaan jeclaan lahaa inaad aragtidiina aad qaybta commentiga aad markaas nagula wadaagtaan sida aad markaasi u arkaysaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sidoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 30kii Abriil 2026-ka, waan markii ugu horreysay in maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay bixiyey waraysi dhif iyo naadir ah, waraysi noociisa aanan horay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay aanan u arag, kaasoo la siiyey wakaaladda ama warbaahinta Horufadhi iyo saaxiibkay Xaashi. Marka hore Xaashi hambalyo ayaan leeyahay inuu nasiib u helay waraysi noocaas oo kaleeta ah. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee sagaalaadna waan kaga mahad celinayaa inuu waraysi noocaana uu bixiyo, waana rajaynayaa in waraysigu uu noqon doono mid aynu wax badan markaa aynu ka fahmi doono. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan dul istaago, wuxuu madaxweynihii sagaalaad uu sharaxay horta waa maxay siyaasaddu. Waa su-aal ka mid ah su-aalaha aan isleeyahay inay dad badan oo siyaasiyiina ay ka jawaabaan, isla markaasna su-aala laga weydiiyo ayay mudan yihiin. Waayo waxaynu arkaynaa qof marka uu xilka goobayo sidaan u eg, marka xilka uu qabtana si kale u eg. Marka aragtida laga haysto siyaasadda markii dalka Soomaaliya la joogo waa aragti qariban, sida in siyaasaddu ay tuuganimo tahay, inaysan saaxiibtinimo lahayn. Waxaa jirta oraha ay Soomaalidu aada u soo celiyaan ay dhahaan siyaasaddu saaxiibtinimo male, saaxiibtinimo joogta ah male, ee dan joogta abeelada. Waxaan isleeyahay waa mid ka mid a definitionka ugu qariban oo Soomaalidu ay isticmaasho. Ma arkaysaan, siyaasaddu waa in shacabka loo shaqeeyo. Ballan bay leedahay, saaxiib bay leedahay, procedure bay leedahay, nidaam la fahmi karay leedahay. Maalinba haddii aysan bahashu lahayn saaxiib joogto ah, qofku muxuu qaban karaya? Haddii ay dan joogto ah leedahay, dee dad uma shaqaysid, suma calooshaada u shaqaysaa. Qof markuu dan ka hadlayo, naftiisa ayuu ka shaqaynaya ama u shaqaynaya. Laakiin siyaasaddu waa shaqo loo shaqaynayo shacabka. Wixii shacabka loo sheegay waa in la qabtaa wey. Haddii la qaban waayana oo ay suuroobi weyday, xataa waa in la sheego sababtii u suuroobi weyday. Waa in la yidhaahdo kow iyo laba iyo saddex ayaa laga gudbi waayo. Waa in shacabku ay dareemi karayaan in la isku dayo qodobkaasi laakiin la qaban waayo. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogta ah male, dan joogta ah bay leedahay. Waa mid ka mid a definitionada ugu qariban ee Soomaalidu ay hadda isticmaasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in siyaasaddu ay tahay art of possibilities.
Waa run, siyaasadda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in badan waxay ka fahamsan yihiin siyaasadda inay tahay khayaano iyo trick, in la iskhiyaamo, la iswareeriyo, been la isu sheego, balan aan lahayn la iswareeriyo. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye waa is-aamin. Siyaasaddu waxa weeye xal doon. Siyaasaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo wixii suurtoobi kara. Waxa la yidhahdaa waa art of possibilities yaa la yidhahdaa siyaasadda.
Waa definition aada caan u ah marka la fiiriyo macaahidda lagu dhigo siyaasadda caalamka. Waxayna definitionkanu ay sheegaysaa in siyaasaddu ay macnaheedaba ay tahay siyaasad wax ku oola inay tahay ama u baahan tahay dadaal wax ku oola oo diiradda lagu saaro gaaritaanka yool markaasi la gaari karo. Looma baahna qofku inuu abbaaro yool aan la gaari karinin oo kale. Waa in la helaa yool la gaari karayo, la achieve garayn karayo, ayadoo loo marayo laba shay.
Maxay tahay? Kow waa tanaasul, labana waa gorgortan. Labada eray markii la fiiriyo oo definitionka uu madaxweynuhu sheegay ku jira, isla markaasna aynu bal dul saarno 5-tii sano oo uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2017-kii ilaa 2022-kii, labada eray marka la dul saaro mandatekiisii oo aynu indho cadaalada ku fiirino, Soomaalida qof kastay aragto wax walbay arko, waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil bay dhahdaa. Haddaad tirahdo ninkan Farmaajo la dhahaa, Farmaajo lama dhaho, waxaad Farmaajo u leedahay because of waa qabiil bay leeyihin. Laakiin dadku waa inay gaaraan, war qofkan waxa uu sheegayo ma la proof garayn karaa? Can we do research? Dib ma ugu laaban karnaa? Hadalkan ninkan ma yiri, ma uusan oran? Waa wixii horta ay yihiin waxaan indha caddayn lahayn. Laakiin Soomaalidu maanta indha caddaynta ku badan. Si walbaba ha ahaato, labada eray oo definitionka uu sheegay madaxweynaha ku jira 5-tii sano uu xilka hayay si weyn ayay uga dhex muuqataa. Tusaale ahaan oo kale, ereyga gorgortanka marka la fiiriyo iyo negotiationka marka la fiiriyo, annagoo wax kale hadda aanan fiirininba, markii la diiday doorashadii dowladdii Farmaajo ay rabtay in la qabto, oo ah midda hadda uu Xasan isku indha caddaynayo mid aada ugu eg oo nooceeda oo kale ah, oo la diiday oo weliba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diideen, Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu fariisto uu nimankaa la gorgortamo ilaa laga gaarayo position dalku inuu aado doorasho lagu midaysanya. Marka negotiation iyo gorgortan ayuu mara. Ma arkaysaan? Waxaynu xasuusanaa Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Muqdisho oo intaasoo shir uu ka dhacay, oo xataa marar badan ay Siciid Deni Axmed Madoobe intay gembiyeen, waa asagu keligiis uu meesha ku sugayey, oo xataa inta loo imaan waayey xataa uu isaga tagay, Soomaalida u fadhiyey, haddana uu ku laabtay. May ka dhex muuqataa markaynu cadaalad u fiirino? Yes, way ka dhex muuqataa. Qodobka labaadna waa tanaasulka. Farmaajo 10 jeer buu ka tanaasulay wixii asagu uu doonayay, uu arkay inay sax ahayd. Policygii uu la yimaaday, hadday doorasho tahay, hadday amni tahay, hadday kan tahay, hadday kan tahay, aad buu uga tanaasulayay. Markaysaan marka gorgortanka iyo tanaasulka lagu macneeyey definitionka uu madaxweynuhu hadda uu sheegay iyo xilligiisii way isleeyihiin baan oran karaya. Halka madaxweynaha hadda xilkiisu uu gebagabada yahay oo 17-ka maalmood ay ka harsan tahay, ilaa maanta aan la garanin halka uu Soomaaliya u wado, negotiationna uu diiday, gorgortanna uusan ogolayn. Ma ogola gorgortan iyo negotiationka. Waxaa la yidhahdaa qofka inuu ka tegi karayo dantiisa, uu tanaasuli karayo. Markii Xasan loo yimaado si la isugu xiiqayo, markii uu tayda un baan rabaa buu qof walba isaga tagaya. Siciid Deni Axmedow bay u yimaadeen, waa laga kari waayey, beesha caalamka way ka kari weyday. Soomaaliya hadda meel ay ku socota lama yaqaano. Marka nidaamka dawliga ee Xasan uu hadda doonayo maaha mid ummaddu ay wada leedahay, mid isagu keliya uu leeyahay wey, maadaama uu ku dhegan yahay. Maaha waxay ummaddu wada leedahay, wax uu tanaasul uu ka bixinaya ma ahan. Ummadda see la isugu haynayaa? Dalka xaggee buu aadayaa? Dhibaatada dhici kartaa maxay tahay? Taariikh madow, waxaas he doesn't give a shit, tiisuu ku dhegan yahay. Marka qodobka intaasaan ka leeyahay. Definitionka uu Farmaajo bixiyeen, waxaan jeclaan lahaa cid walba oo siyaasi ah oo Soomaali ah in definitionka noocaay oo kale ah ay qaadato oo laga tago definitionka la yidhahdo siyaasaddu saaxiib joogta ama waxa la midka ah ee la akhrinayo. Qodobka labaad oo raba inaan fiiriyo oo uu Farmaajo ka hadlay waraysigan qaybtiisan hordhaca ah ayaa waxay tahay kala hadalka iyo balanta beenta ah. Kala hadalka iyo balanta beenta ahna waa cudur kale oo siyaasiyiinta Soomaalida ah ku dhacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu duulaan afka ah oo aan noociisa horey loo arag uu ku qaaday madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inay tahay arrin ceeb ah oo laga argagaxo marka la fiiriyo sida uu madaxweynuhu u kala hadlay shalay maanta markii lasoo barbardhigo.
Hadda baryahan dambe de waxaan arkaynaa marka shalay iyo maanta laga soo saaraya madaxweynaha, dee ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta layska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba isugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Anigu dhinac kale oo yar baan rabaa inaan bal ka fiiriyo kala hadalka madaxweynaha. Kala hadalka madaxweynaha midna waa kuwa siyaasadda arrimaha gudaha, midna waa kuwa dibadda. Anigu kuwaan aadka oga jirircoodo waa kuwa arrimaha dibadda. Tusaale ahaan oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan siyaasad fadhida oo arrimo dibadeed. Lama yaqaano cidda saaxiibka la ah. Ma lahan foreign policy dadku ay akhrin karayaan. Dowladdii uu shalcaayay maanta wuu ammaanaya, midii uu daraad caynayay maanta wuu jecel yahay. Lama garanayo dalkeenna cidda uu xulafada uu leeyahay, xilli aynu ognahay dunida oo dhan ay caalamka laba loo kala qaybsamay, westernkiina ay gooni noqdeen, isla markaasna ay dowlado kale ay soo baxeen oo la kala miirmay. De Ma naqaana maanta Soomaaliya halka ay jirto, cidda xulufada la ah, danta aan xulufada ola noqonayno, waxa nagala dhexeeya, danta laga dhex arkayo, ma hayno waxa. Mana jiro dal maanta aan la aqoonin aragtidiisa siyaasiga, laakiin Soomaaliya iyo hogaanka hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa lama yaqaano. Dhowr meelood baan ka fiirinayaa qaybtaas foreign policy-ga ah. Qodobka ugu horeysa waa dhanka Etoobiya. 2 bilood gudahooda ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marna inoo sheegay Etoobiya inay tahay cadowga Soomaaliya ugu xun, xataa Al-Shabaab kasii xun. Mar kalena waxaynu arkaynay isagoo Addis Ababa qol lagu xirtay, aad moodid inuu madaxweynuhu ooyayo oo la yiri "Yaa Allahu" ayaa looga soo badbaadiyey, oo uu leeyahay khatar baan galay iyo gaari madaxweyne kale oo Ismaaciil Cumar Geelle la igu geeyey.
Etoobiya waa cadow, iska dhicin iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin.
Your Excellency Prime Minister Abiy Ahmed, Excellencies, Heads of States and Government, today is a great historic day for all our people in this region. Excellencies, distinguished guests, it's a privilege to be among you today at the moment that brings
Waxaan aada isku weydiiyey maxaa madaxweynaha ku qasbaya dalka is hayaan in dalkiisa tago. Etoobiya waa cadow iyo waan iyo dalkoodan tagayaa saaxiib baan la ah. 2 bilood gudahooda, maalinku masaajidka ka sheegay, maalinka Addis Ababa lagu xiranayo madaxweynuhu isku mar bay ahayd. Isagu wuu ilooba, laakiin Etoobiya ma iloobinin. Marka waa aragtidii intii xilka uu hayay, sida aragtidiisa Etoobiya isku babedeshay ayaa waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uusan lahayn aragti dhab ah oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda. Dhanka kale markaynu fiirino Imaaraadka kale, Imaaraadka madaxweynaha muddo badan baa looga digaya. Farmaajo intuu xilka uu hayay, madaxweynuhu wuxuu la qaylinayay oo uu dadka u sheegayay oo macaahidda uu ka sheegayay oo warbaahinta uu la fadhiyey waa Imaaraadka fiican.
Jaamacadaha Dubai Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga wakhtigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan.
Ma arkaysaa xilka markuu qabtay jacaylkii badnaa ee Imaaraadka uu qabay, muddo badan markii lala sii shaqeeyey, ciidamo Imaaraadka ay leeyihiin dalka lagu sameeyey oo xataa galkii ciidanka Imaaraadka loo dhiibay, ciidamo ayagu ay leeyihiin bay samaysteen. Ha socoto, ha socoto. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Imaaraadku waa cadowga koowaad dalka Soomaaliya, dalkiina waa laga cayriyey. Marka teeramkiisan hadda sii dhammaanaya ayaa intii badnayd wuxuu madaxweynuhu ku bixiyey inuu daacad Imaaraadka u noqdo. Markii dambena wuxuu ku bixiyey sidii uu arrintaa meesha uga saari lahaa. Again, foreign policygiisu madaxweynuhu ma fadhido, lama yaqaan wuxuu aaminsan yahay. Keliya ma ahan inta hadda uu xilka uu hayay, xataa markii ka horreysay oo mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud foreign policygiisu ma fadhido, wuxuu aaminsan yahay ma naqaano. Waxaana 100% ku waafaqsanahay aragtida uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii laga hadlayo shalay iyo maanta iyo aragtidiisa aadka isaga hor imaanaysa, waana ceeb. Xilligii hore mucaaradka ahaa Eritrea aad buu caayi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga Eritrea xaggee noo soo martaa? Eritrea waxaa laga baranayaa keligiis talisnimaa laga baranaya buu dhihi jiray.
Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Eritrea and Somalia has a brotherly relationship for a long time, and Eritrea was supporting Somalia.
Haddana maanta dadka ugu dhow dowladaha ugu dhow bay Qatar iyo Eritrea ka mid yihiin. Eritrea hadduusan dalka koowaad ahayn, waa dalka labaad ee ugu tirada badan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday. Ma arkaysaa? Marka mucaaradnimadiisiina aragti toosan kama haysan siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida uu Soomaaliya u doonayo, cidda uu rabo inuu la xulafaysto. Qofku markuu doonayo inuu shaqada uu qabto, waa inuu isleeyahay dalkaas waan raaci karaa because of this and this, dalkaana ma raaci karo because of this and this. Waa in qofku uu clear vision leeyahay wey intuusan siyaasiga noqon. Markaad xilka raadinaysaa, loo baahan inaad daraasayso ood raadiso waay aad dalkan ola dagaalaysaa iyo waay aad midkaan ola heshiinaysaa. Haddii xataa middaa kaa hoos baxday xilka markaad qabatay oo aad waaqic noqotay, waa inay aragtidaadu ay fadhida wey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimadiisiina aragtidiisu ma fadhin, dalka uu maanta uu hogaaminay aragtidiisu ma fadhido, foreign policy iyo localka. Xataa localka markaan fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka uu qabanayay, raggii uu kaalmaystay oo garabka lahaa Siciid Deni, Axmed Madoobe ayay ahaayeen.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyahay oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda, maxaanku idhahdaa, Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday, ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed.
Haddana maanta asaga isku necab yihiin. Maxaa isbedelay? Ma naqaano. Ma arkaysaan? Marka labadaa qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kusoo koobo. Siyaasaddu maxay tahay oo definitionka uu ka bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu yiri siyaasaddu waa art of possibilities, ayadoo markaasi lagu salaynayo laba qodob oo ah gorgorton iyo tanaasul. Labadaa qodob bay ku fadhidaa definitionkaas, iyo qodobka ugu dambeeya ah ballanka baxa iyo hadallada iska hor imaanaya ee hoggaanka dalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida, oo aan ku waafaqsanahay inay tahay arrin ceeb ah, oo aan rajeynayo in dadka iyagu iyo siyaasiyiinta maanta dalka wareeriyey inay wax un aragtida ay ka bedelaan. Adiga daawanaya, labadaa qodob miyaad madaxweynihii hore Soomaaliya ku raacsan tahay iyo qodobada aan ku support gareeyey kala hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.